Bismillah, alxamdulilah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biology-ga, fasalka 11aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 3. Casharka ugu dambeeyay waxaan kusoo sharxay the organic compounds, isku dhisyada organicska ah, waxyaabaha asalkooda noolaha ka yimaaday ama ka yimaadeen ayaa waxaa loo yaqaana the organic compounds. Waxaan kusoo sharaxnay carbohydrates iyo noocyada carbohydrates ayaan kusoo sharaxnay. Haddana waxaan ka bilaabayaa lipids, duxda. Lipids, duxda, are large, waa kuwo ballaaran oo non organic molecules, moleculada organicska ah ee non polarka ah waayo, oo biyaha aan ku milmin. Organic moleculeska waxaa loo qeybiyaa oo labo, oo polar iyo non polar. Marka lipids waxaa waa non polar waaye. Lipids, duxda, are large, waa kuwo ballaaran, non organic molecules, moleculada organicska ah ee non polarka ah waaye. They do not dissolve, mana ku milmaan, in water, biyaha. Lipid molecules, moleculada oo duxda, have a higher ratio, waxay leeyihiin saami aada u sareeya, of carbon, ee curyaha loo yaqaano carbon, and iyo hydrogen atoms, atomyada ee hydrogenska ee curyaha, the oxygen atoms, iyo atomyada curyaasha ee oxygen. Then markii loo eego carbohydrates have, curyaasha uu leeyahay carbohydrateska. Macnaha waxaa laga wadaa lipids ayuu wuxuu leeyahay saami aada u sareeya oo carbon iyo hydrogen iyo oxygen curyaasha laisku yiraahdo. Marka loo fiiriyo carbohydrates, lipidska waxay leeyihiin marka ratio aada u sareeya ay leeyihiin. Carbohydrates ratio waa yaryahay. Types of lipids, noocyada ee duxda, include, waxaa ka mid ah: number 1, fats and oils, ee duxda iyo saliidda. Number 2, phospholipids, duxda oo ku dhagan phosphate groups, iyo steroids, iyo duxda loo yaqaano steroids. Oils, saliidda, and fats, iyo duxda, are the second main source, waa isha labaad ee ugu muhiimsan, of energy, tamarta waaye, after, kadib, the carbohydrates, ee carbohydrateska. Lipid molecules, moleculada duxda, have larger number, waxay leeyihiin tiro aada u sareysa ama aada u ballaaran, of carbon hydrogen bonds, dabarka ee carbon iyo hydrogen isku haya, per gram, ee halkii oo dux. Then markii loo eego other organic compounds, isku dhisyada kale ee organicska ah dhu ay sameeyaan. Macnaha waxaa laga wadaa lipids waxay leeyihiin oo tiro aada u ballaaran oo dabarada isku haya hydrogen iyo carbon halkii garaamba markii loo fiiriyo organicska kale waxa ay sameynayaan. So sidaa daraadeed they store, waxay keydiyaan, more energy, tamar aada u badan, per gram, halkii garaamba. Figure 1.6, shaxda 1.6, shows, waxaa lagu tusay, the structure, qaab dhismeedka, of a carbohydrate molecule, moleculeka carbohydrate, and iyo a lipid molecule, moleculeka duxda. Qaab dhismeedka koowaad waa molecule of carbohydrates waaye. Qaab dhismeedka labaad maxaa waaye? Glycerol iyo fatty acid oo duxda sameeya. Duxda micnaha unityo ayay ka samaysantahay oo ah glycerol iyo fatty acid. Carbohydrates hal unit ayay ka samaysantahay oo monosaccharides oo isku tagtagay. Monosaccharides muxuu ka koobnaa? Saddex sokor ayay ka koobnaayeen oo glucose iyo fructose iyo galactose. Laakiin lipids, duxda, waxaa waaye laba unit ayay ka samaysantahay, glycerol iyo fatty acid isku tagtagay. Number 1, mid mid ayaan u gelaynaa marka duxda noocyadeeda ama qeybaheeda. Fats, duxda, and iyo oils, iyo saliidda. Fats, duxda, are found, waxaa laga helaa, in animals, xayawaanada, While halka kale oils, saliidda, are found, waxaa laga helaa, in plant leaves, geedka oo caleentiisa, fruits, miraha, and iyo seeds, iniinyaha. Iniin waxaa loo yaqaanaa fruits, waxyaabaha ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa seeds loo yaqaan iniinyo. However, sidaa daraadeed, a few animals, xayawaano yar, such as, sida, whales, nibiriga, contain oil, waxay ka kooban yihiin saliid ayay ka kooban yihiin. Fats, duxda, and oils, iyo saliidda, are similar, waa isku mid, except, marka laga reebo, that oils, saliidda, are liquid, waa dareere, at room temperature, markii qol heerkulkiisu uu yahay 25, while, halka kale, fats, duxda, are solid, waa adke. Qaab dhismeedka waxaanu tusayaa qaabka fatska ay u sameysmaan: glycerol oo saddex carbon ka kooban iyo three fatty acid. Macnaha saddexda carbon ayaa waxaa lagu dhejinayaa three fatty acid lagu dhejinayaa, kadib waxaa soo baxayso three glycerol. Markii saas la sameynayo, waxaa meesha ka dhacaya dehydration, biibax, ama waxaa condensation, uumiyow. Waa hal hydrogen OH oo hydroxyl ah iyo hal hydrogen ayaa la isku geenayaa meesha, waxay noqonayaan marka water, biyo ayay noqonayaan. Kadib waa la saarayaa. Waa kana markii lagu dhajiyo. Haddana lugtan kale ayaa OH tan oo hydroxyl ayaa hal hydrogen lagu dhejinayaa, water ay noqonayaan. Waa kan marka waa la saaray iyagana. Sidoo kale kaarboonka saddexaad OH tan oo hydroxyl ah iyo H, hal H oo hydrogen ayaa la isku dhejinayaa. Kadibna waxaa water ay noqonayaan, waa la saarayaa. Kadibna waa kaarboonkan oo saddexaad ayay ku dhigtay. Marka maxaa la saaray? Marka saddex water, saddex biyo ayaa la saaray. Waxaana loo yaqaana condensation. Marka dib loo soo celin raban waxaa hydrolysis loo yaqaan. Wax soo baxayana waxaa loo yaqaan marka glycerol iyo three fatty isku dhigaan waxaa loo yaqaan three triglyceride ayaa loo yaqaan oo lipids molecule, ama waxaa waaye neutral lipids molecule ayaa loo yaqaanaa. Most of the fatty acids, badanaa aashitooyinka ee duxda, consist 16 18 carbon atoms, 16 ilaa iyo 18 atamyo ee carbons ayay ka kooban yihiin. Some fatty acids, qaar ka mid ah ee duxda ee aashitooyinka, are saturated, kuwa dheragsan waa, as those in fats, kuwa laga helayo marka duxda waa, while, halka kale, others are unsaturated, kuwa kale maxaa waa marka waa kuwa ma dheregsanayaal ah waaye, like, sida, those found, kuwa laga helayo, in oils, ee saliidda. Mina unsaturated, saturated maxaa waa? Kuwa dheragsan waa, waxaa laga helaa fats, duxda. Kuwa kale maxaa waaye? Unsaturated, ma dheregsanayaal waa, waxaa laga helaa oil, saliidda. Macnaha plants laga helaa laga wadaa macnaha. Number 2, phospholipids, duxda oo ku dhegan phosphate ku dhegan. Kaarboonka saddexaad ayaa waxaa ku dhegan phosphate ku dhegan macnaha oo glycerolka. Phospholipids, duxda ku dhegan phosphate-ka, have two, wuxuu ka kooban yahay labo oo fatty acid ayuu ka kooban yahay, rather than halka kale oo three fatty acids ku dhegan. Macnaha kuwo kale waxaa ku dhegan three fatty acid ku dhegan, si laba fatty acid ku dhegan. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan phosphate ayaa ku dhegan. Fatty acids attach, ku dhegan, to molecule, moleculeka, of glycerol, ee glycerolka ku dhegan. Asiga marka waxaa waaye phospholipids-ka glycerol saddex kaarboon ka koobnaa, laba ka mid ayaa fatty acid ku dhegan, kaarboonka saddexaad ayaa waxaa ku dhegan marka phosphate ku dhegan. They have, waxay leeyihiin marka, phosphate group, koox oo phosphate ah, attach, ku dhegan, to the third carbon, kaarboonka oo saddexaad, of glycerol, moleculeka loo yaqaano glycerol. Glycerol saddex kaarboon ayay ka koobnaa. Marka kaarboonka saddexaad ayaa waxaa ku dhegan marka phosphate ku dhegan, labada kaarboon kale waxaa ku dhegan marka fatty acid. Macnaha hore waxaa usoo baran triglyceride usoo baranay, soomaa? Triglyceride markii fatty acid glycerolska uu ku dhegan yihiin oo glycerolska markii saddex kaarboon loogu dhigo Oo fatty acid ku dhegan waxaa loo yaqaan triglycerides loo yaqaan soomaan. Kan marka isaga wuxuu ku dhegan yahay marka kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan phosphate group ku dhegan. Structure-kan ayaa lagu tusay. Waa kana oo glycerol, waa kow, labo, saddex carbon. Labadan carbon marka waxaa ku dhegan fatty acid ku dhegan. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan marka phosphate ayaa ku dhegan. Kaarboonka phosphate sidoo kale waxaa ku dheganaan kara mararka qaar choline. Waa maado oo laga helayo waa isha adiga nudayaasha noolaha oo laga helayo, oo haddana waxaa waaye oo isku dhis oo aasaasi ah waaye, kaasoo marka muhiim u ah marka sameynta oo iyo sameynta oo lipidiska iyo waxaa waaye lipidiska ayuu taageeraya in la dhoofiyo, micnaha in la dhoofiyo. Phosphate groupiska phospholipidiska duxdan loo yaqaano waxay leedahay oo qeyb madaxa ah oo head iyo qeyb oo seen ah ay leedahay, tails loo yaqaano. Qeybta madaxa ah hydrophilic ayaa loo yaqaanaa, waa biyaha ayay jecel yihiin. Hydro water ah, philic oo love ah, marka biyaha ayay jecel yihiin. Qeybta waxaa waaye tailska oo seenta ahna hydrophobic, waa biyaha ayay neceb yihiin. Hydro water ah, biyihii ah, phobic oo iyo oo ah marka oo hate ah. The cell membrane, xuubka oo unuga, is made of, wuxuu ka sameysan yahay, two layers, laba lakab ayuu ka sameysan yahay, phospholipids oo duxda oo phosphate ku dhegan, called loo yaqaano the lipid bilayer, oo duxda oo labada lakabka leh. The inability, awood darida, of lipids ee duxda, to dissolve ee ku milanka, in water biyaha, allow waxay ogolaanaysaa the membrane xuubka to form inuu sameeyo barrier carqalad ku noqdo oo between u dhexeeya the inside gudaha and iyo outside iyo banaanka of the cell ee unuga. Inability maxaa laga wadaa? Macnaha duxda biyaha ma ku milanta ayaa laga wadaa macnaha. Okay. Nambarka oo saddexaad waxaa steroids duxda. Steroid molecule, moleculada duxda, are composed of waxay ka kooban yihiin four fused carbon rings, afar carbon oo wareegsan oo isku dhegan ayay ka kooban yihiin, with various functional group oo haddana ku dhegan koox oo firfircoon oo kala duwan. Attached waxay ku dhegan to them oo iyaga oo afarta carbon oo fusedka oo isku xiran. Many animals, xayawaano badan, hormones hormoneskooda, such as sida the male hormone, hormoonka labka, testosterone ee loo yaqaano oo dhediga, oo hormoonkan waxaa waaye oo labka testosterone midka qaabilsan waaye. Marka waxaa sperma iyo waxaas qaabilsan waaye, qofkan oo dumar yahay inuu rag yahay. Are steroid components, wuxuu ka kooban yahay marka waa isku dhiska loo yaqaano steroid. One of the most familiar steroid, mid ka mid ah steroidska ugu badan, in humans ee aadanaha, is cholesterol waa hormoonka loo yaqaano cholesterol waa. Cholesterol is needed, waxaa u baahan, by the body jirka, for nerve, waxaa u baahan marka dareemwadaha, and other cells unugyada kale, to function normally, si caadiyan ay ugu shaqeeyaan. It is also sidoo kale a component of the cell membrane, wuxuu ka kooban yahay sidoo kale cholesterolka unugyada, xuubka ee unugyada ayuu ka kooban yahay. Other example, tusaalooyin kale, of steroids duxda are cortisone hormone, hormoonka loo yaqaano cortisone waa cortisone, and vitamin D iyo fitamiinka loo yaqaano vitamin D. Qaab dhismeedkoodana waa kuwaana. Marka iyagana shows the structure waa figure 1.8, shaxda 1.8, shows waxaa lagu tusay the structure qaab dhismeedka of some steroids, qaar ka mid ah waxaa waaye duxda steroidska ah waa kuwaana. Marka testosterone hormoonkan waxaa waaye oo laga helayo male-ka laga helayo, labka laga helayo, waa kana qaab dhismeedkiisa. Cortisone hormoonka loo yaqaano isagana waa kan. Cholesterol Waa kana isna duxda loo yaqaano iyo vitamin D. Marka qaabkan ayuu yeelan. Okay, halkan ayaa ka keenay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.